Kacdoonka iyo rabshadaha Boorama ayaa la la'yahay qaab loo istaajiyo, iyadoo dadka dibadbaxa dhigaya cid kastaa loo dira, luqad kastana lagula hadlay. Culimadii, salaadiintii, siyaasiyiintii iyo dadka siyaasadda ku matalayay, cid kastaa waa loo diray, laakiin hal era ayay ku hadlayaan dhammaantood, kaasi oo ah wax la dhaha Somaliland waa nooga dhammaatay ee faraha ha naga qaado. Haddaba Xildhibaan Abiib oo afka furtay islamarkaana dadka ku dhiirigeliyey in wixii reer Laascaanood ay sameeyaan si lamida ay sameeyaan.
Ee waxaan idin leenahay, walaalayaal, waddada fura, taladana dadka midakarkaa u oggolaada. Oo waad ogtihiinoo tusaalahan soo qaadanaya, dhibaatadan oo kale waxaa ka dhacday magaalada Laascaanood la yidhaahdo. Idinku waad qorya ma haysataan, waad faramadhantihiine. Inan kasti qori buu haystay, haddana raggaa qoriga haystay rag baa maamulayo. Markay yidhahdaan digtoonow, digtoonaanayey. Hareerahay magaalooyin markii la yidhi magaalada fura, 33-kii nina loo saaray baa u talinayey, iyagaa maamulayoo dhaawaca dirayey, iyagaa maadaragtay dhaqaalaha ururinayey, iyagaa guddiga samaynayey. Waxay u saamaxeen dadkoogii inay tashan karaan.
Haddaba waxa ay kaga dayanayaan wixii Laascaanood ka dhacay shacabka reer Boorama ama reer Awdal ee xildhibaanku dalbaday ayaan soo gudbinaynaa. Sidoo kale Somaliland oo isku dayday in bangigii Boorama ay lacagihii yiil kala baxdo, laakiin dadkii ayaa arrinta uga sii daray, islamarkaana ciidamadii ka hor istaagay in lacagaha la bixiyo. Xaaladda ka taagan bangiga oo ciidamadii iyo ay isku hor fadhiyaan dadkii shacabka ahaana waa soo gudbin doonaa. Qodobo kalena waa daawo doontaan haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Balse ugu horreyntii, daawada ka aragti dhiibo, xaaladan maxaa u xala? Kacdoonka hadda xal kasta ayaa la sameynayaa si loo istaajiyo, iyadoo culimadii hadashay, odayaashii dhaqanka ee ka soo jeeday beesha, yacni dadka kacdoonka dhigaya, beesha Gadabiirsi, dadkeedii dhaqanka, siyaasiyiintii siyaasadda ku matalaya, cid kasta oo la islahaa way deji karaan waa hadleen, laakiin ilaa hadda wax ka soo naasacdaada ma laha. Xitaa beelihii dhexe ee Somaliland ayaa lasoo diray waxgaradkoodii, ilaa iyo hadda cid la dhegaysta waa la la'yahay. Marka xalku muxuu yahay? Aragtidaada reeb. Xildhibaan Abiib dadka aragtida uu dhex mariyey sideed ayaad u aragtaa? Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo ilaa iyo hadda Somaliland iyo cid kasta oo samaha jecel ay ku dadaalayso juhdi iyo dadaal iyo baaq iyo ficil ay ku bixinayso in xal loo helo rabshadaha Boorama ka socda, wax ka badan 2 habeen iyo 3 maalmood ayaa waxaa hadda muuqata in xaaladdu ay faraha ka baxaysa, xalna loo la'yahay. Maanta odayaal dhaqan ayaa yimid magaalada, islamarkaana isku dayey inay dadkii la hadlaan, laakiin shacabkii ayaa diidan inay war ka maqlaan, iyagoo leh calanka Somaliland iyo nidaamka Somaliland ma doonayno, waxaan nahay Awdal State, gooni ayaanan u go'aynaa. Sidaa daraaddeed shacabku waa qanci la'yihiin si kasta iyo luqad kasta oo lagula hadlay iyo cid kasta oo la hadashaba. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada ku matala Somaliland, islamarkaana kacdoonka siduu uu bilowday dadka la hadlayay ee iyagana xaq u raadinayay, iyagana dhahayay xaaladda dejiya, ayaa ugu dambayntii la hadlay, isagoo yidhi: "Reer Booramow, ku dayda reer Laascaanood." Sababtoo ah wuxuu yidhi reer Laascaanood waxay lahaayeen ama ahaayeen dad isku xiran, dad ay wax ka maqlaanna leh. Haddii halkan ka istaaga, saan sameeya la yidhaahdana maqla, haddii inta gala la yidhaahdana maqla. Laakiin reer Boorama keliya iyaga iyo go-aankooda, yacni dadka kacdoonka dhigaya waxa ay samaynayaan keliya aragtidooda iyo sida ay xalka u arkaan, iyagoon maqlayn odayaashoodii dhaqanka, siyaasiyiintii siyaasadda ku matalaya. Laakiin taa cagsigeeda reer Laascaanood, wuxuu leeyahay Maxamed Abiib, waxay ahaayeen kuwa isimadii garaadadii ka tag go-aan qaata ee wixii ay usoo go-aamiyaan qaata. Sidaa daraaddeed ku daydoo anaga wax naga maqla ee naga warsuga, xaaladda dejiya, sidaad rabtaan waa yeelaysaane ama waa helaysaane. Haddaba waxaan isla daawanaynaa Xildhibaan Abiib iyo fariintan uu diray.
Wakti raggaa lagu kala hufo, wakti raggaa lagu kala shaandheeyo, wakti raggaa xaaladooda lagu darso oo loo qorsheeyo in meel kale loo qaado bay mudan yihiin. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, walaalayaal, inaa wakti siisanaa mudan. Qodobka labaad, magaaladeennii 80% dadka Boorama degani waxay ahaayeen dad garab rarataa, dad waxay ahaayeen maalintii waxay soo shaqaystaan habeenkii cuna bay ahaayeen. Shaqadii oo dhan way xidhan tahay. Hooyooyinkeen, ciyaalkeennii, faamiliyadeennii waxay mudan yihiin iyaguna guryaha dhexdooday gaajo ku baktiyayaane. Xorriyadda iyo ragannimada aad muujiseen yaanay keenin inay nimadeenni iyo carruurteennu gaajoodaan. Ee waxaan idin leenahay, walaalayaal, waddada fura, taladana dadka midakarkaa u oggolaada. Oo waad ogtihiinoo tusaalahan soo qaadanaya, dhibaatadan oo kale waxaa ka dhacday magaalada Laascaanood la yidhaahdo. Idinku waad Qorya ma haysataan, waad faramadhantiine. Inan kasti qori buu haystay. Haddana raggaa qoriga haystay rag baa maamulayo, markay idhahdaan digtoonow, digtoonaanayay. Hareerahay magaalooyin markii la yidhi magaalada fura, 33-kii nina loo saaray baa u talinayey, iyagaa maamulayoo dhaawaca dirayey, iyagaa maad aragtay dhaqaalaha ururinayey, iyagaa guddiga samaynayey. Waxay u saamaxeen dadkoogii inay tashan karaan. Ka warrama haddaad dadkiinni aad aamini weydaan, haddii salaadiintiinni aad aamini weydaan, ka warrama haddii cid idiin talisaba aad diidaan? Sow majiheen iyo madaxeen iska hor iyo daba iman maayo. Waxaan tusaale idiin siinayaa guddoomiyaha iyaga aqalkayaga wakiilada Faratoon ayay jamaahiirtu qabatay, dhallinyaradiis baa qabatay. Way soo kaxeeyeen, waxay yidhahdeen waa ninkan yaana nagu dilna, kaxeeyo halkaa gey bay yidhahdeen. Mas-uuliyaddaa sidaas waxaa laga yaabaa qof aad ka cabanaysaan baad arkaysaan, laakiin mas-uuliyaddu waxay idin faraysaa dhallinyaro. Generation C baan la hadlaya, ragga dhallinyarada ee xoogga ee midakarka ee xiniyaha iyo sharaftalaan la hadlaya. Dee u ogolaada dalka inaad saas samaysaanoo muddo kooban in go'aan lagu gaadho, in wixii dhibta kale laga xisaabtamo, in halka looga guurayo looga dhaqaaqo. Wakti siiya salaadiinta dhaqanka iyo midakarkan leh. Waxaan ku soo koobayaa dhallinyarada, waxaan la hadlayaa qoryaha qaadatay Gadabuursi ka soo jeeda. Walaalayaal, dee waxay dareenka idinku dhaliyey inaad qoriga qaadataan waa laynagu khasbay. Qoriga inaad gurigiis ka soo saartaan waa laynagu khasbay. Waxaan idin leenahay idinkana, war magaalada halkaad ka joogtaan ka jooga, si raggiina meelaha koonaha joogaana waa mahadsantihiin, si laydiin diiwaangeliyo, si laydiin waxaad cuntaan laydinku keeno. Idinkana waxaan idinka codsan inaad wakti ogolaataan oo dadkiina fursad siisaan. Waxaanan kusoo gabagabaynayaa inamadeenna halkaa ku dhintay aas qaran bay mudan yihiin iyaguna, si aynu aas qaran iyo maamuus ugu samayno. Iyagana maad aragtay aynu wakti siino. Salaadiinta dhaqanka, hudheelada ha la furo, wadooyinka ha la furo, cusbitaalladu ha isku socdaan, bakaaradii ha shaqeeyaan fura oo sariibadii ha shaqeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay? Shacabka sidee ayaa loo deji karaa? Aragtidaada reeb. Xilli weli ay sii taagan taho arrintan ay uga sii daraydo beeshii Ciise oo iyaduna biraha tumanaysa, hanjabaadana diraysa oo leh buuggeen nin la joojiyey wakhtigiisii ayay noo tahay iyo cidda hor istaagi karta. Lama saadaali kara sida ay wax u dhici karaan, laakiin cid kasta oo samaha jecel, islamarkaana dhiigga dadka walaalaha ah ee wada dhashee muslimiinta ah ee ehelka ah ka naxaysa, waxaa loogu baaqayaa in ay ka qaadata kaalinteeda. Cid kasta ha ahaato, Jabuuti ha ahaato, dowladda Soomaaliya ha ahaato, Somaliland, yacni cid kasta oo wax ka gasha arrintaa ama baaq ha ku taageerta ama si kaleba. Adiga maxay tahay? Sidee ayaa lagu xallin karaa? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyana waxaa jirta in shacabku weli ay kacdoon dhigayaan, iyaga oo yacni dalbanaya in yacni ay Somaliland ka baxdaba deegaanadooda, iyadoo calaamadii Somaliland dhammaan la. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa, saaxiibayaal, Somaliland ciidamadeedii ayaa isku dayay maanta inay bangiga Boorama ka saaraan lacagihii ku jiray, laakiin shacabkii ayaa ka hortegay. Sidaan ayuuna xaalku ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shacabkii iyo ciidankii waa kuwaas, waxay isku haystaan bangigii dhexe ee magaalada Boorama, iyadoo dhaawacii yaallo oo dhibmeydkii yaallo oo shuhadadii aanaan weli la aasin, ayaa waxay damceen jabhaddii ku soo duushay waddankan aan leenahay annagu inay la baxaan lacagtii cashuurta waddanka dadkan ay lahaayeen. Gadabursiga cashuurtiisii inay qaataan bay damceen. Waa kaas kamarada ku qabo, shacabkii baa ka dhigay, waana maasan yihiin shacabka. Waxaanan u sheegaynaa odayaasha iyo siyaasiyiinta fadhiya huteelada fadhiya, maanta maaha maalinkii aad war aad sii dayn lahaydeen. Waxa weeye inaad horta dadkan jabhadda meesha ka saartaan. 300 ee ciidana ee jabhadda buurta Gacan Libaax laga keenay waa in horta bannaanka magaalada looga saaro ee ragga madaxa ka tooganaya. Waxaan leenahay lacagtaasi inaanan maanta la qaadin. Samaroona cashuurteenni weeyi, lama qaadi karo, lama qaadi karo cashuurteena, wax la qaadi karo.
Waxaan leeyahay saaka anigu ma jecli lacagtaa la qaadayo ee kolka horena waa la dhacay la yidhi, waaba kafankayagii weeyaan, maydkayagii baa noo yaalla. Yaa shilin lama qaadi karo, wax ciidanna maba arki karnaba. Yaa direedka Somalilandba iyo calankaba maba arki karnaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waa subaxdan arooryahan ku soo kacnay iyadoo laga qaadayo bangigii dhexe lacagtii cashuurtii oo weliba noo loo diiwaangeliyey inaan gubnay oon dhacnay baa saakana kugu abarisanay soo la qaadayo. Waanu hor istaagnay waddada, waanu xidhannay, dhaawacayagii meydkaygii oo buuxa baa haddana lacagtiina laga qaadaya. Ciidankii baxa layidhi ee la baryayey, ugaas baryey, suldaan baryey baa jooga oo waa la bixinaya layidhi baa jooga. Subaxaas saaka waxaanu leenahay lacagna lama waxbana lagama qaadi karo.
Ilamaa aanu ku laga saara ciidanka oo gaadhigeena waa ka hor jooga, waan wala arkayaa.
Xaaladda ayaa kasii darayda, iyadoo dadkiina ay weli fariimo dirayaan. Haddaba waxaan ku gabagabeynaynaa codadkan iyo afkaarta dadku ay gudbinayaan, laakiin adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir.
Dagaal baana inoo ballana, madaxweyne.
Ma odhanayo maanta madaxweyne, ma odhanayo. Waxaan odhanayaa hogaamiyihii Gacan Libaax.
Waxaa ku soo duulay Ciro.
Wal oo Samaroona oo hal naaskeed gaadhaya waxaan faraynaa, waa qodobka koowaade, inuu ka soo baxa meesha oo u soo dhaqaaqa Saylac, maadaama la keenay taandhooyin.
Waxaan odhanayaa hogaamiyihii Gacan Libaax ee Dhukurnaa, khaa'inul waddan weeyi. Maanta wuxuu ugu talagalay gobolka Awdal inuu gumaado, wuuna gumaaday runaantii. Waa khaayin beegsanaya awlaadda iyo haldoorka beegsanaya weeyi. Waa khaayin beenaala ah oo beenaale ah oo kataaba oo duqaydii Boorama uga yeedhay beenu sheegay weeyi. Waxaan leeyahay Gadabuursi maanta wax u qarsooni ma jirto, wax u qarsoon iyo wax u hadhani ma jirto. Keliya waxaa inoo yaalla sidaan u difaaci lahayn lafaheenna meel kastoon joogno, taas baa inoo taalla. Xalay wuxuu ku dhawaaqay ciidanka Booramaha laga saaro inuu khaayin yahay. Waxa kuu caddaynaysa wuxuu ku soo guray dhowr iyo 20 gaadhi oo ciidana. Dadka wuxuu ku leynayaa dhakhtarkii hortiisii. Waa dadkii dhiigga shubayey, dhallinyartii dhiigga shubaysuu leynaya. Masaa'ib Allah ku rido, masaa'ib Allah ku rido. Waxaan leeyahay maanta waa maalinkii loogu talagalay in qofka uu difaaco maalkiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa. Maalinkii uu difaacayay baan joognaa maanta. Sow diyaaru ma nihin dhammaanteen inaan difaacano? War wax maanta inoo yaallaa ma jiro. Mar hadduu meydkeennii ku qudhmayo Boorama oo aydu ay ku cunayaan, wax inoo yaallaa ma jiro. Sidaa la ajligeed wax dowlad la yidhaahdo Somaliland la yidhahdana ma jirto, iyagaa burburiyey. Sidaa iyadoo tahay buu noo soo diray ninkii Gacan Libaax ciidanka geeyey ee jabhadda geeyey ee dadka maxay adaanay madaxa kaga joogsanayey, iyuu gaadhi feedha soo siiyey, uu yidhi Boorama orodoo ku soo damaashaad. War waxaan leeyahay dhallinyarta Boorama, cadde gude qoorta ka gooya, qoortaa laga gooya isagii wuxuu wataba maaha. Ma wado nabad. Hadduu nabad wado wuxuu qaban lahaa ninkii shalay u dagaalamayey. Wuxuu odhan lahaa war dadka aad isku dirayso eed mucoydo u jeexday kada. Diblomaasi maaha, waa dhuxul dambe sugan wey. Waxaan ku soo khulaasaynayaa hadalkayga, wargada buursi dal iyo dibad meeshu doonaha jooge waa inuu u diyaargaloobaa siduu u difaacan lahaa dhiiggiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa siduu difaacan lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay ee jooga bari iyo galbeed, ciidanka maanta ka dhaadhacaya ee u socda Saylac, kuna talagalay inay berri ku waabariistaan haddii Ilaahay yidhaahdo Saylac. Aad baan ugu mahadinayaa. Waxaanan ogsoonahay inta yaree Boorama soo gashayna reer Boorama ku filan. War cadowgeennu maanta waxa weeyaan nimanka buurta fuulay weeye. Cadowgu Isaaq iskuma jiro, nimanka buurta fuule weeyaan. Intaa ay soo direen waxaan leenahay waa inaanay Boorama ka bixin. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa wixii Boon hoos u dhaafay inaannu kala wareegayna hubka. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina umuur dunya wadiin. Shirkaygan maanta aan qabannay ee jaraa'id wuxuu daaran yahay maatada lagu leynayo Boorama iyo teendhooyinka la keenay Saylac. Marka hore waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahagay intii dhintaa u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha noo boogadhayo. Maatadayada dulmiga lagu laayey, Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaan Ilaahay ha noo boogadhago. Taasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay Samaroonka, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaye. War Samaroona waxaan leeyahay dagaalka iyo dhagaxa aad ka wadaan xabad buu ku dambayni, magaaladeennaana burburaysa, meel baa looga baahan yahay. Dastarigii Saylac waxaa la keenay teendhooyinkii Samaroon nin hal dhankiilisa. Waxaan ugu baaqaynaa oon u sheegaynaa inuu soo dhaqaaqo. Nin hadduu inaga hadhayo inaan Saylac tegno yaa inoo ballana, waxaanan ugu baaqaynaa inuu soo dhaqaaqo. Tani hal maaha, halla maaha. Tani dhimashada maanta Boorma 20 ka maraysaay 20 maahina 2000 oo nin baa inaga dhimani. Maahina midh hadduu inaga hadhayo, dagaal baa inoo ballana, inaad soo dhaqaaqdiin baa inoo ballana, inaan qoriga qaadanna inoo ballana. Xalay Soddon Abshir wuxuu ahaa, bilaa caleeg, carruurta xabadda ha laga daayo. Anugu waxaan leeyahay madaxweynaha soo biiri ciidanka, maatidana xasuuq baan leeyahay, waxba ha la hadhin, codkaygaan siisannay. Bilaa caleeg, aad baad ugu mahadsan tahay baan leeyahay. Waxba ha la hadhine maatida xasuuq baan leeyahay. Saaka anigu ciidankana soo biirso. Isaaqana waxaan leeyahay, ninkaasi haddaad ku raacsantihiinna noo caddeeya, haddii kalena qabsada dee, annaga xabad baan u diyaarnahay. Taayna waa Isaaq baan u sheegayaa. Waxaa kaloon u baaqayaa dhammaan Gadabuursi, ama dalka dabadiisa ha joogo, ama gudihiisa ha joogo, ama Itoobiya ha joogo, nin hal dhankii lisa waxaan ugu baaqaynaa inuu Saylac ka soo qayb galo dagaalkeeda. Annagu waan dhaqaaqnay, caasimaddii labaad ee Boon baan joognaa. Samaroon Gadabuursi waan u dhannahay, xabadi nagama maqno. Waa caasimaddii labaad ee gobolka Awdal. Waxaan ugu baaqaynaa Samaroon inuu is aaso, inuu meel ku wada dhinto. Saylac baana inoo ballana. Maxaase dagaalka inoo soo dhaafiya magaalada inahay naga burburinina. Taasina waa taa. Ta kale waxaan leeyahay, Ciise waanu isnaqaan, dawladda ha naga dhex baxdo. Wax dawlad la dhahay ma jirtee, ha naga dhex baxdo shiftadu, annaga ha isu kaayadayso. Bal inay ku qabtaan Saylac oy ku tirtirfadaan halka meydkeegu ha yaallo. 7 sannood baan samraynee, ow dhulkaygii baa maqan oo dhiiggaygii baa maqan. Bal inuu ku tirtirfado Ciise waanu isnaqaanaaye, naga yar dhex baxa Isaaqow, 2 cishoo gudaheed naga yar dhex baxa. Haddaanad inigu ka dambaynood Bini Axmed sheeganaynin oonad dhabarjebin waxaad Boorma u leynaysaana aanan ahayn, waad naga dhex baxaysaan. Ha ku qabsada markaa hala arke. Taana taasaan leeyahay. Ta kale, Maxal Casahan waxaan ugu baaqayaa, waan baxnayda uun haya, waa inoo berri iyo Saylac. Samaroonka kale waxaan leeyahay, waa inoo berriyo Saylac. Gadabursi dhammaantii meesha u joogo waxaan leeyahay, waa inoo berriyo Saylac. Nin hadduu inaga hadhayana dhimasha ayaan inoo ballana. Ha la soo baxo, maatidana xabadda ha la soo dhaafiyo. Annaguna waan dhaqaaqnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo u soo dhaqaaqa Saylac maadaama la keenay taandhooyinkii. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan la hadlayaa nimanka reer Sheekh Isxaaqa. Reer Sheekh Isxaaqow, awalba labaad kala haydeen oodi ab ka dhow baa la yidhi. Reerka Sacad Muusiya Habar Awal la isku yidhaahay. Habar Awal dadkii aannu wada dhalannay ee Ilaahay meel la wada dhigu ahaa, kuwaan shalay u hiilinaya bay ahayd. Kaa maanta dabka wata ee dawladda shisheeyaa la heshiiye weliba doonaya in Somaliland ay kala go'do, annagu ma oggolin. Garab ha nala siiyo. Waannu baxnay, waxaananu u baxaynaa dhistari Saylac maadaama la keenay taandhooyinkii. Waar ka soo baxa dhistari Boorama, u soo guura dhistari Saylac. Waananu dhaqaaqnay, 600-oo nin baananu ku dhaqaaqaynaa lafteeda waa.
Ku cuqdad leeyahay una caqli lahayn uu ka soo noqdaa. Caqli hadduu leeyahay cuqdada uu ka soo noqdaa. Ciraaruu cuqdad ugu soo barbaaray. Maalintii golaha baarlamaanka uu haystay Awdal uma baahnin buu yidhi, taariikhday ugu qoran tahay. Maantana waa gobolka Awdal halkii codka u badan uu ka helay weji. Hadduuna uqdad qabin maanta waxaa ma uu sameeyeen, laakiin uqdad buu qabay, caqli xumana uu qabaayo. Waa kaa maantidii ku soo duulay, halkii codka uu ka helay waa kaa ku soo duulay. Anu maanta waxaan leeyahay Samaronow, intaa dhimatay way dhimatay, inta kale intanina way dhiman. Waar hal la gala dagaalka. Laascaanood muxuu odaygii ka yidhi maalintii? Hal la gala dagaalka. Samaronow, dhimasho diyaar ma u tahay? Diyaar ma tahay? Waa inoo dagaal oo wallaahi waa inoo dagaalayna dhaqaajiya halka aan ka dhaqaaqno. Waxaan leeyahay dadka Boorama jooga ee Boorama hantida laynaya ee halkaa ka buuqayow, halkaa ma taalla dantii, halkan ay taallaa, soo dhaqaaqa. Waa inoo subaxa waagu wadajir ha inoogu beryo, subaxa aroortu wadajir ha inoogu beryo. Hub waxaad haysaanna soo qaada, halkaasaan isku urursanayna kasii dhaqaaqaynaa. Hub waxaad haysaanna soo qaada, rag waxaad haysaan soo diyaariya, maal waxaad haysaanna soo qaada. Waar xamasta iyo dumarka dagaalkan kala dhex baxno, halkay taallo aan ugu tagne, soo dhaqaaqa. Intaasaan ugu baaqayaa dadka Boorama jooga, ka Lafaciise jooga, ka Harawo jooga, ka Dilo jooga, ka Ruqi jooga, intaba waxaan ugu baaqayaa Boon annagu haddaan nahay waan dhaqaaqnay, waana dhimasho. Ha loo soo dhaqaaqo, halkaa laga soo dhaqaaqo. Maanta waxaan dhowranaa ma jirto, waxaan dib u dhigannaa ma jirto.
Ha la soo dhaqaaqo. Waar Gadabursi boon joogow, ciddii doontaa inoo soo gurmatay, innaga horta ina dhaqaajiya, halkaa inaga dhaqaajiyo, gala dagaalka. Waar dhallinyaray, gal dagaalka. Waar Ilaahay ka baqo, waxaad jirtaan maanta ma jiro. Maanta waa lagu dulmay, waa lagugu soo duulay. Waar ha la dhaqaaqo, ha la dhaqaaqo, Booramana ha laga soo baxo, halkaa ha laga
Baaq uga dirayaa dhammaan qof kasta oo dhiig leh oo Samaroona oo dhulkiisii la boobayo inuu soo diyaargaroobo. Waxaan mahad u celinayaa odayaasha Samaroon ee ku nool Kililka Shanaad, sidii fiicnayd ay u hadleen, ay tolkooda uga hadleen, aad iyo aad baad yaan uga mahad celinayaa. Waxaan furayaa odayaashii, walaalayaal, si fiican baad u hadasheen, idinkii oo mahadsan. Waxaan iniga rabnaa ciidanka Harawo jooga ee Samaroon meel kasta uu joogo inaad nagu soo xoojisaan, wixii aad ballan qaadeenna aad noo fulisaan. Reer Awdal waxaan leh, wixii inagu dhacay waad arkayseen. Mawdkii ubadkiinnu wakaay cusbitaalka yaalla Boorama ee dhiig loo laayahay ee dawo loo laayahay. Waar kaca, kaca oo dhiig yeesha oo sida ugu dhaqsa badan u soo kaca. Samaroonka jooga dibadda ee qurba joogta ah, waan baxnay tolow, tolow waan baxnay, garab iyo gargaarna idinkaan iniga sugaynaa. Hadal badan hadal yar baa dhaama.
Waxaa weeyaan waxani waa duulaankan iminka ma bilaamine. Ninkan dhiigga uu ka soo daadiyey Gacan Libaaxun buu maantana Boorama ka daadiyey. Ciise maanta wax doonaya oo dhib nagu hayaana ma jiree. Waa 40kii waxay gaadhay 40 guuradii 85kii oo ree Bini Axmed kusoo jiidan jireen weligood ba Isaa kusoo jiidanayay. Waxaase weeyaan ninkan Ciro horta ciddii dooratay dhib kasta oo galaba horta qayb bay ku leedahay. Waan iska garanaynay ninkan wuxuu yahay iyo waxan waa la ogaa. Iminkii haatanna waxaan leeyahay dadkani Boorama xamasa lagu leynayo qalada hortooda, waar meeshu Boorama maahayna Saylac bay ahayd. Waxuu Ciro doonaye Saylacan ku dagaalana eh Ciro aan Saylac isku helo meel kastuu Samaroon joogna. Waxaan leeyahay balantiin waa Saylac ah la dhaadhaco, halkaa aan isku ballamo. Midda kale ciidanka waxaan leeyahay qaranka la sheego ragga Samaroon ee ku jira, nin waliba halka uu joogo hadduu kasoo dhaaqi waayo, ku sargaala iyo ku ciidana oo dhiigga tolkii maanta au dhegeyso iyo caruurtooda la leynayo au dhegeyso oo ka mid noqdo kuwa leynayo, dee Samaroona kaasi maaha, xalaal lamahan leh. Nin walba halkuu joogo waa inuu kusoo biiro tolkii, waa inuu ka difaaco wadankiisa cadowga Gacan Libaax ka yimid kusoo duulay. Wax Somaliland la yidhahda ma jirta maanta. War halkoo Sool halkay martay maantana Awdal maraysa. Waa dhowr iyo sagaashankii beed Gaariya wuxuu lahaa dadka Sool iyo Awdaleed aadan hagrateen uu lahaa, tiibaa Kolombi soo baxaya. War wax alle waxaan dhinay iyo odan jirin dad nabadii caana ku waabarisay Boorama lagu xasuuqayo, dhalinyartii iyo shabaabkii lagu xasuuqayo. Ilaah baa inagu dhaarsay, wax la qaadan kara miyay tahay? War Samaroon meel kastoo joogtaba, hadduu Itoobiya joogo, hadduu Somaliland gobolka Awdal dhexdeeda joogo, war ballantiin waa Saylac. Ciro Ciise isma hayna, waa Ciro wax wataa. Cirana qandaraas buu soo qaatay oo ninkiina Cumar Geelle yaa distoorkii au bedelay, Ciisihii ku cilaabis ka soo jiheediyo. Waa fariid ninkaas. Dee dadkaygu hay jeclaadaane dadkaaga waddankan ku maamusho gacantaada ku burburi hadduu yidhi oo hanti siistay, dee ka yeeli mayno. Haddii qaran la Somaliland la sheegayna, dee wixii uu doonaya la doonay maanta. Hadduu Somaliland burburo doonayay, annaguna diyaar baa unaho, waan la doonay, shaqana iskuma lihin. Gobolkeennuna halkii Alla inagu daraan ku biiraynaa. Dowladda Xamaro Xasan Sheekh inoo bu'ayo ee maalin kasta inoo yeedhayo ayaan ku biiraynaa. Aan iska dhicino maanta cadowga, Saylacna aan tegno, meel kastoon joogno aan ka dhaqaaqno. Samarona waxaan leeyahay nin kastoo meeshaad joogto halkaa laga dhaadhaco. Ballantiina waa berri oo heemaal iskugu tego, saan dambeyn aan Saylac, habeen dambeyn aan Saylac lagu hoydo. Ballantiina waa saasaan leeyahay. War waxba yaanaan sugin hadda deed, wax la sugaa ma jirto. Haddii reerkaaga lagu soo doonto, qoyskaaga lagu yimaado, waa shahiid, naftaada inaad difaacdo.
Ma moodayn annagu Sayla baanu samaynaye, wixii Saylac joogana jeelkaa la wada dhigay, Samaroonna waa la dhabarjebiyo, Booramaa looga bilaabay si ayna Saylac u xasuusan. Ciidan buu xeebta ku wariyo, meel walba qabaaluu dhig, qabaallama ayn hadduu keeno mada nugleer keeno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynana marin.
Waxa weeyaan wixii Samaroona ciidankaa ku jirow, 32 sannadood baad dhul Isaaq difaacayseen oo dhul xeraynayseen oo dad Soomaali oo waxba inaga gelin shalhees baana loo qaadayey ama dhabay qanaadhka waa inaad dhadhamisaaba dhul maanta loo qaadayay. Waa runtii annagaa kasbanoo ka gardaray, dhulkiinniina waa la bixiyey. Ilaahay hadduu askari ku hadho iyo sargaal ku hadho, masuuba Allah ku rido kuwa Boorama.